Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barteen barnaamijyo tayala meel walba dunida daclada ka joogtay. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waan ka soo daahay caawa ciyaara iska fiirsanayay. Waxaan is dhahaa ciyaarihii oo dhammaanin hagelin. Marka AC Milan iyo Roman daawanayay. Marka iraa lahaada, waan ka soo daahay asxaabteeda, kabacdina waa casheynayay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Waa dareemayaa inay wada sugayseen, waa dareemayaa inaad sugayseen inaan soo gelayo. Dad badan oo hooyooyina ininka waxaa iga daranba haddaa i fiirsanayaan live-ka. Markaan ka baxo 30 daqiiqa kabacdi YouTube-ka inaan sii geliyo, oo labadii barka inaan YouTube-ka haddana sii geliyo, oo hooyooyin halkaasi kasii daawan doonaan oo aan Facebook isticmaalin. Marka aadaa waxumahay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la wadaago waa maxay doorashada cilladda haysata, waxa maamul goboleedyada dalka kale ay u soo gudbin waayeen ama u qaban waayeen maadaama la cilaamiyey aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa dhacay oo u qaban laayay? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, magacyadiina ma tirin karo, Allah ina sharfo. Soo dhawaada. Wixii cusub haddaan sheegayaa, haddaan soo gala aniga laftigeyga isku maraan soo wada galnay. Thank you, thank you. Allah ina sharfo. Ducadiina iyo waalidkiina Allah iyo aqbal ducadiina iyo waqti walba aad ii duceynayseen. Allah ina sharfo ininkii waalidiintiin. Waan idinkaga mahad celinayaa dadka garaad kale ee dowladnimada jecel ee mar walba na garab taagan. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Keliya waxaan rabaa Ruweyda, waa mahadsan tahay. Nomo iskaabulitaankii Ruweyda, waa mahadsan tahay. Marka Nasr, waa mahadsan tahay, thank you. Insha Allah dadaalaha waa gaara, insha Allah waa gaari doonaa sidaa ila jeceshiin, insha Allah hadduu Ilaahay. Hamigaygana way tahay inaan dadka Soomaaliyeed caawiyo oo wax u qabto oo dalkiisa wax ka qabto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Professor Roble, wuxuu maanta tegey u booqday teennada Afisyooni ee lagu qabanayo doorashooyinka Somaliland. Waa maxay sababta ra-iisul wasaaraha Somaliland uga daba wareegayo? Waa maxay sababta ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee laftigooda dowladnimada kasoo horjeeda oo dadkii ugu horreeyey ee doorashooyinka qabtay ay kamid ahaayeen, maxaa diiday ee doorashooyinka u qaban lahaayeen? Insha Allah. Thank you Caasha, waa mahadsantahay. Axmed, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Magacyadiina ma soo koobi karo, Allah injarf. Maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha weli ma heshiin. Taas ayaa keentay marka in ra-iisul wasaaraha uu Somaliland ka daba wareego, maadaama uu gacansaar fiican uu leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo odayga madaxa adkaale ee Cabdi Xaashi. Wuxuu uga daba wareegaya waxay tahay Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha iskuma fiicna, Puntland iyo ra-iisul wasaaraha iskuma fiicna, maamul goboleedyada kale ee dowladda taageersan ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudugna ra-iisul wasaaraha ma taageersana. Marka in Somaliland laga daba wareego oo Somaliland tii ugu dambeysa ee tahay ee doorasho qabata, waa maxay? Maxamed, waa mahadsan tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana. Nabadii nool ha noolaato. Thank you. Dadku inay wax badan fahmaan, annagana dadka usoo bandhigno, maadaama waqti dambe aan idiin soo galay, waa in ka raali gelinaya. Igan raalli ahaada. Qofka waa inuu garto dadka ku xiran ee sugaya inuu xogta uu usoo gudbiyo. Ra-iisul wasaaraha maanta ayuu tegay teenada Afisyooni. Taliyaha booliiska ayaa tegay, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ayaa tegay halkaasi. Waxaa ra-iisul wasaaraha uu ku bogaadinayay in doorashada la qaban karo, laakiin dadka gobolka Banaadir waxay isweydiinayaan: Somaliland hadda ayay doorasho qabatay, maxaa dhacay oo ama Hirshabelle loo gudbin waayey ama Puntland loo gudbin waayey, maadaama Puntland dadkii ugu horreeyay doorashooyinka ay qabatay ay tahay? Khilaaf ayaa jira, layskuma fiicna. Marka dadaa waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo ayaa doorashada ogolayn, Maxamed Farmaajo ayaa doorashada diidan, babababa, madaxweyne Farmaajo kursiga raba. Madaxweyne Farmaajo waa isuba, kursina nin ku dhegan ma ah.
Nin kursi diidana ma ah, nin kursi jecelna ma ah. Shalay ummadda Soomaaliyeed ayaa u bannaan baxaysay. Madaxdii iyo xildhibaanadii baarlamaankii 10aadna way u codeeyeen, baarlamaanka 11aadna way u codeynayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Nin kursi isku dhejinaya maaha, nin arrimaha doorashooyinka hirgala ma ah. Ra-iisul wasaaraha maanta guddi ayuu magacaabo, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka cadaaladda ay ku jiraan. Amarkii madaxweynaha ee lagu joojiyey dhulalka danta guud ee la baxshay in baaritaan ay kusoo sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha sidii hore waa kasoo fiicnaanaya, sidii hore waa kasoo fiicnaanaya. Xabsiguu ku jiray waa laga daayey, sidii horena maanta ma ah, oo hadda madaxweyne Farmaajo ayuu ka raadinayaa taageero oo mar kale ah, markii uu ogaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee markii shaqo joojinta lagu sameynayay. Maya, ma qumanaba. Anaa kuu sheegay, ra-iisul wasaaraha shaqada uu wado ma qumana, sababtoo ah inay wax ku jiraan waa dareemi kartaa. Somaliland hadda doorashadii ugu dambeysay aqalka sare qabatay, sidee aqalka hoose u qaba la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Hirshabeellena lama dhihi karo, because Hirshabelle hadday qabatay, Somaliland hadday qabatay. Waxaa lagu celin karaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa lagu celin karaa bes. Ra-iisul wasaarahana intaas iskuma fiicna, intaas ra-iisul wasaaraha iskuma fiicna. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafida, cimri dheer iyo caafimaadna Allah siiye, inuu ogol yahay oo aan soo xaqiijiyey, daraasaad badan aan ku sameeyey, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Dib ayay u dhacday, malyuun, dib ayay u dhacday xilka qaadistii Cumar Finish, laakiin dabka ayuu saaran yahay. Maxaa yeelay waxaa marnaba qiil noqon weysay in uusan ogeyn haddii Caliyare iyo wasiirka gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo hadday dhulkaasi bixiyeen xataa in madaxweynaha uu tallaabo uu qaadi waayo Cumar Finish uu aada uga carooday. Sidaas ayay dadka isla dhex marayaan. Thank you, Maxamed Ibrahim, walaalkii macani. Thank you, Maxamed Ibrahim, thank you. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago madaxweyne Farmaajo wax dhaama lawaa. Maxamed, thank you. Wax dhaama lawaa inay ka go-an tahay. Weli doorasho kama hadlin, aad ugu xun yahay, laakiin waxa socda ee foosha xun madaxweynaha aad ayuu ugu xun yahay markaa runtii in la wadaago, laakiin ma rabo inuu ka hadlo. Dadku qaar waxay leeyihin markuu hadlo hadda dadkii mucaaradka waxay sheegaan waa kuwii Maxamar joogay xataa maqaayadihii aqadada looga yeeshay waxay qabtaan ilaa iyo idaacadihii Goobjoog iyo Universal way ka daaleen say lacagta uga qaadanayeen. Madaxweyne Farmaajona waa aaminsan yahay, ma rabo inuu ka hadlo wax doorasho ku saabsan haddii khalad ku jira xataa. Maxaa yeele dadku waxay arkayaan inuu kursiga uu rabo, laakiin waxaan u caddaynayaan inay ka go-an tahay dowladnimada iyo qarannimada iyo inay dalkan doorasho ka dhacdo, in haddii in laga guuleysto uu rabo inuu kursiga si sharaf lagu wareejiyo inuu yahay ayaa inii caddaynaya. Laakiin waa nin mudan in mar kale kursiga loo dhiibo, maxaa yeelay waxyaabaha uu ku sifoobay ayaa waxay tahay waxyaaba shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, Afrika iyo Aasiyaba, amarnaba quluubtooda ka bixi doono 30kii sana ee lasoo dhaafay. Waa madaxweynaha uga halahaynta badan Soomaaliya 30kii sana ee lasoo dhaafay. Maxaa ka mid a in uu musuq maasuqii la dagaalay, in dadkeenna ay u carariyeen xilalka. Nin aniga wasiira walaashii hadduu guursado shaqa u raadinay, shaqadaas oo ahayd inuu aniga shaqa i siiyo, walaashii uu qabo aan shaqo ku helo si aan hantida qaranka u dhaco. Waxay ahayd markii agaasimihii tegidda magaalada Muqdisho isagii rag kale la xiray guryo intay gateen. Waxaa ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka oo wasiirka keliya laga soo reebay xogayihii, afayeenkii, agaasimihii iyo agaasimi ku-xigeenkii intaba hadda xabsiga ay liinta ku cabayaan oo ay godka Jilacow ku jiraan, la xukumay oo la yiri waqtigiina haynu furto. Waxaa lagu xukumay lacagihii ay dhaceen oo dhan. Qaar ka mida waxay sheegeen inay guryo ku gateen. Dowladdu waxay sheegtay in guryahaas la xaraashi doono, lacagihii lagu gaday ka yar in lagu helayo, intii dhibnaatana oo stiil laga rabo. Haddii uu $40,000 cunay oo gurigiina 35 lagala baxay, inuu 5taas kun oo isaga ku daro. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku sifoobay In dad ka mida gobolka Banaadir xilal ka hayay musuqmaasuq iyo tognimo xilalkii laga qaaday, in qaar ka mida la xiray, markhaatiyaa ka timi, qaar ka mida taliska booliiska oo shaqadii loo idmaday qaban waayey, waad aragteen in xilalkii laga qaaday, qaar ka mida darajooyinkoodii ku waayeen. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tayo iyo aqoon iyo ciidan iyo hub la iskugu daray, in caafimaadkooda isbitaallo waaweyn uu dhis, in mushaarkooda joogto ay u qaataan isagoo u kordhiyo. Waxay ciidankeena Booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka qalabka sida oo dhan waa kaa qaaday ansab, waa kaa qaaday garaalaad. Waxaan rabaa marka inaan inla wadaago arrimahaas oo dhan, inaan inla wadaago waxyaabahan usoo galo. Waxaa kamid a in doorashooyinkii ay cakiran yihiin. Qalahaynta ugu badan magaalada Muqdisho oo laisla dhex marayo waxay tahay doorashooyinka wax ku dhacay aqalka hoose. Ra-iisul wasaaraha kuma dhiiri karo inuu u tago Axmedoobe. Ra-iisul wasaaraha kuma dhiiri karo inuu Qoorqoor ula hadlo, sababtoo Qoorqoor wuxuu ka diiday heshiiskii, markaas wuxuu ka qaatay Cabdicasiis Laftagareen. Meeshaan siyaasadaa socota, ma dareemi kartiin, siyaasad ayaa meeshaan socota. Ra-iisul wasaarahana Ilaahay waa ku duwi waayey inuu Koonfur Galbeed aado oo halkaas doorashada ka dhigo. Waa Ilaahay tawfiiqda waa waafajin waaye. Somaliland ayuu ka daba wareegaya oo madaxtooyada la degan ayuu ka daba wareegaya. Labadii odaygii madax adka ahaa iyo Mahdi Guuleed ayuu ka daba wareegayaa si uu yidhaahdo doorashooyinkii. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago inay ka go'an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay ka go'an tahay dalkan iyo dadka. Aw qaraxaw, aw kuwii dadka dilaya, aw kuwii habeenii maalin moobeelada dhacaya, aaw. Wuxuu bogaadiyaa ciidanka, wuxuu garab siiyaa ciidanka, wuxuu siiyaa darajooyin, wuu dhiirigeliyaa. Dalkan nin dhaama ninkaan lama hayo ee aan ku tafaataxaysano. Horena baaqayga waa in kugu soo diray. Markaad tukatidba u duceeye in dalkan iyo dadkaba Ilaahay uu badbaadiyo, uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa lamida iyo kuwan kale ee mucaaradka iyo madaxdii hore dalka ee waxqabad la'aan ku sifoobay in Ilaahay uu markale kursiga noo dhiibay. Haddii kursiga ay qabsadaan, wallahi waa laisku diimaya. Hantiyaa ka hadlay hadda uu leeyahay hantidii waa joojiyey. Waa mahadsan tahay, thank you. In waa mahadsan tahay, thank you. Waan kaga mahad celinayaa sida dadka i garab taagan mar walba, aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa xafladdii madaxweynahana qabanqaabadeedu waa ku jiraa, xaflad lagu taageerayo waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay, baddii, hawadii, xuduudkii, fiilada. Badda, xuduudkii, hawadii, ciidankii, amnigii, dhaqaalihii, xaflad lagu taageerayo ayaan waxaan ku qaban doonaa haddii Ilaahay nafta baaqi iga dhigo. Thank you, waa mahadsanti. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in xafladdaasi aan qaban doono wiiga soo socda ama wiiga ku xig, sida ay noo suurtooda. Galabta saddex wiil iyo gabar ayaa lacag ballan qaaday, weli maysa soo dirin. Waxaa laga yaabaa inay waqtiyada ay kala duwan yihiin. Hadda waxaan rabaa cid walba inay garab nagu siido sidii xafladdaasi loo qaban lahaa. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo oo mar walba aan bogaadiyey hooyooyinka sharafta leh. Thank you. Hooyooyinka sharafta leh, gabdhaha sharafta leh, odayaasha sharafta leh, dhalinyarada sharafta leh ee dowladnimada jecel ee qaranka Soomaaliya mar walba bogaadinaya, mar walbana dhiirigelinaya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo labadii xaflad ee lasoo dhaafay ee quruxda badneyd ee mid kamida naloo isticmaalay lacag ee la geeyi la yidhi lacagtana laga hadlo, lacagtana lagu sameeyo, lacagtan sidaana lagu sameeyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsantihiin. Jabkaasaa un jeclahay. Maxamed, waa mahadsanta, thank you. Waxaan rabaa halkan duqeyn kalan ka waday, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka dadkii lacagaha ballan qaaday inay soo diraan, dadka kalena lambarka meesha ku qoran yahay. Mar walba waa sheegaa lambarka meesha ku qoran yahay, lambarka WhatsAppka meesha ku qoran yahay. Waxaan rabnaa inaad garabna soo siidin, inaana taageertiin campaignka madaxweynaha. Midaan rabaa inaan inii sheego oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa iga daacada, guruubyo nabadii nolol la yidhaahdo jira ma jirto. Gruub jira ma leh. Guruubyadii dadkaa lagu dhacaa. Hadda waxaan arkayay nin dhahaya, muxuu ahaa, Faransiiska group laygu daray xalay oo markii dambena liftiga qaatay ayaan dhegeystay qodobadii. Marka wiilaan ka bartay, waxaa yaray qodobada adiga meeshaan aniga kuma jirayo, magacayga iyo sharafteeda maaha, ogaada. Wiilaan waxaa yaray marka wixii aqbaara iisoo diray, wuxuu iisoo tuuray wax iga yaabiyey. Wuxuu yidhi Faransiiska ayaan rabaa xaflad lagu taageeraya madaxweynaha inaan qabto. Looma baahan. Maanta waxaa la rabaa hiil iyo hoob in magaalada Muqdisho laiskugu geeyo. Waxaa la rabaa dhalinyarada dowladda taageersan inay nadaafadda ka qayb qaadato. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Cabdiraxmaan waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Xilka waa meerto, isagana waa ka hadlay. Cid walbaa xilka laga qaadi karaa. Nabadii nolol waxa taageero oo dhan ra-iisul wasaare hadduu xilka qaada xilkay dhiibayaan, laakiin kuwa xilka isku dhijiyaa waxay yihiin kuwa ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka. Laakiin nin walba oo xil laga qaaday oo dowladda ka tirsan wuxuu aaminsan yahay in xilka markale loo magacaabi karo. Kofi nin wax badan qabto waa. Wuxuu dhisay meel weyn oo loogu talagalay migrationka Soomaaliya oo aad u qurux badan, mar dhowna xariga laga furi karo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo xariga ka furi doono. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadkan guruubyada samaystay iskaga soo baxa. Ani mar walba talaa ini siinaa. Waxa waaye nin walaalkaa ayaa ku jecel lacagtii aad bixisay, hooyo masaakiina. Hadda waxaan rabaa berito hadday ii suurtowdo gabadhii la soo dhigayay ee lambar 4 baalashlaha ahayd, ninkeedina ka dhintay, dadkiina guriga ay ka saarteen, inay ilmaha wax siisato, lambar 4 baalashla u noqotay, hadduu Ilaah yidhahdo ayaan rabaa inaan beri arrimahaas lama socdo. Cabdiraxmaano, dadkana waxyaabahaas uma soo gudbiya, ani war aan xaqiijin uma soo gudbiyo. Waa mahadsanta. Ama rag dhalinyara oo nabadii nolol ama xildhibaano ama agaasimayaal ama shaqaalaha madaxtooyada dad ka tirsan xogaan ka helay soo gudbiya maaha. Xog kale ma gudbiyo aniga oo beena oo lacala adiga Facebooka ku qor. Waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka guruubyada dabadda, hooyooyinka sharafta leh iyo gabdhaha sharafta leh iyo aabooyinka sharafta iyo dhalinyarada sharafta leh, ilaan laynku marhabaabin. Nin la yidhaahdo Cabdirashiid oo Xawaadle ah ayaa group wuxuu haystay nabadii nolola. Aniga ma aqoon, weligeena kuma jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaa inaan kalaan been ini sheegay. Lacag $20,000 oo loogu talagalay haba miisiyo, sidoo kale haba macanta, lacag $20,000 loogu talagalay abaartii ka dhacday gobolka Gedo ayuu lunsaday. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa dhacday in $15,000 uu aruushay baabuurta mikrofonada lagu xiro, mikrofonka lagu xiray qaylinay, ayuu $15,000 u aruushay. Lacagtaasoo dhan Morse waa ku salaamay, waa mahadsanta. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago group ninkaasu ahaa. Group kale aniga aan ku jiray oo anigaan guddoomiye ka ahaa oo dad badan oo qof walba uu yiri dad uu keenayaa, oo guddi intaan samaynay guddiga yidhahdeen admi ha laga dhigo, admi ha laga dhigo, iyakoo ujeeddo leh oo raba inay nabadii nolol kala jebiyaan, ayaa waxaa la ii sheegay nin mucaarad kamida qof kamida inuu kusoo daray. Mucaaradkii la ii sheegay, baaritaan ku sameeyey, ninkii waa soo ogaaday.
Inuu xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro groupkan ka tuuray. Markaan groupka saas uga tuuray oo aan cod soo duubay aan qofkaas anaa ka tuuray, ayaa qof ku jira aniga iga tuuray qolkii oo admigahay. Isla markii dadka waa yaabeen, guddoomiyaha qolka laga tuuray yaa dadkii dhan waa qeyliyeen, waa la isdagaalay, liftiyaa la wada qaatay, anaa laigu soo celiyey. Waxaan ogaaday ninkii iga tuuray liftiga inuu nin yahay lacag raba, group kale inuu samaystay, dad raba inuu meeshan kala baxo. Waxaan yidhi groupkan dadka ku jira oo dhan lama yaqaano, iyakaa kusoo wada daray, dadaa aniga kusoo daray keliya maaha, iyakaaba iga badan. Aniga waxaa laga yaabaa ugu yaraan inaan kusoo daray 80, 70 qofood, laakiin iyaka waxay kusoo dareen 200 qofood. Groupkii wuxuu noqday group lacaga lagu aruursado. Waa mahadsanta. Group lacag lagu aruursado oo dadka lagu lumiyo. Hooyo ka mid ah isoo wacda, waxay tiri groupaa laigu daray, gabar la yidhaahdo Deeqa ma taqaanaa? Haa, oo lambarkaas leed ayaa group furatay. Haye, groupka taageerayaasha Nabadii Nool waaye. Isla markii waxay soo qortay, gabar walba waxaan ku qoray $50 ay soo qortay. Waa la hadlay, tiri abaaye, waxaan ku weydiinaa lacagtaana aruuree xaggee u wadaa? May dowladdaa lagu taageeraya. Abaaye, dowladda haddii lagu taageeraya, guddoomiyaha meesha noo joogaa lacagta u dirno, isagaa wax noo qabanaya. Mayay tiri. Gabadhii groupki isla markii waa laga tuuray. Groupkii intii ku jirtay qof walba group u furtay. Mid Turki jooga oo xaflad qabanaya waa taqaaniina u malaynaya, group uu furtay. Wuxuu yidhi Ismaaciil nin waa tuug, lacag ma lagu aamini karo, iska daaya, ha taageerina, aniga taageera. Xafladan Turki ku qabtay. Groupkii wadina hal maalin waxaa ka baxday 500 oo qofood oo wallaahi oo billahi watallahi inaan been sheegay. Rag dadkii o dhan gabar walba group ay furatay, nin walba group uu furtay. Group in la mideeyo raalli kama aha. Hadda ka hor gabdhaan la hadlay, waxaan rabaaye admiyaa tahay, groupkayga oo dhan dadka adaa madax u noqonaya, nagu soo biir keliya bes si aan midnimada Nabadii Nolol u mideyno. Maya, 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 brother, iga dhammow, iga dhammow, brother, iga dhammow, iga dhammow, iga dhammow. Yah, war maxaa dhacay walaalay? Adiga madax noo noqo, adiga guddoomiye groupka nooga noqo, adiga maaliyad noo noqo, xil walbaan kuu dhiibanaa, nala shaqa. Maya. Gabar kamida oo guddoomiye ku-xigeenaheeda soo wacday, waxay tiri nin fiicanaa tahay, aniga weligay kuma arag, dadka liveka daawado maaha, youtuberkana ma fiirsado, laakiin magacaagina mar maqlay waan u malaynayaa oo dad ay sheegayna wiil dhalinyaraa. Walaalo, gabadha anaa ku-xigeen ah, lacagay hadda ka hor aruurisay, meelay geysa lama yaqaan. Sidee marka aad go'doomiseen? Marka dadka u sheegaya idhahda guddoomiye ku-xigeena, gabadhan waxa ay cunto adna waa la cuntay, sababtoo ah aniga madaxayga wixii lagu soo qaado adigana waa cuntay. Gruubyadii oo dhan lacagaa lagu wada qaataa, intaasoo gruub ayaa furan, wallaahi oo bilaahi tallahi lacagaa lagu wada qaataa. Inaan been niishay waxyaabaha aan arkeen waxaa ka mid a dadaa waxay leeyihiin, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, thank you, in uu qof walba rabo groupka furto inuu lacag ka aruursado. Nabadii Nolol waa laga taajiray, Nabadii Nolol guryaha laga dhistay, laakiin aniga waxaanahay shaksiga keliya ee laba xafladood oo waaweyn oo 350 qofood ay yimaadeen ee casheeyeen oo calaa baalkii casho laygu dhuftay, wallaahi inaan been sheegin, oo calaa casho laygu dhuftay $11 meeshii ugu dambeysay ay tahay. Ku dhufo adiga hadda adaa idaawanaya, hadda intiinaan idaawanaysa 200 shan qof walba kutla qaato, 350 qofood oo min $11 ku dhuf, $11 ku dhuf calaa qof. TV-ga Universal oo 300 qaata, TV-ga Shabeelle oo 250 qaata, TV-ga Somali Cable oo 250 qaata. Barkayga si fiican u dhegeyso. Intaas oo TV-na waxay qaadatay. Waa fiicannahay habarmacanto, waa fiicannahay habarmacanto. Intaasba ayaa lacagta ku baxday. Lama rabo, dadku ma rabaan, aniga dadka ima rabaan, been mayn ii sheegay. Intiinaan i daawanaysa bisa i rabta maaha oo lacagaha iisoo dirdiraya maaha. Saddexda wallaahi waxa guruubyada ku jira dhan ima rabaan. Hooyo ka midaan maalin waraysta, waxaa yidhi hooyo lacagaa dhiibtay. Aniga Muqdisho waxaa imid ir waqtigaas, Allahu naxariisa, Nakarumo ayaa goobjoog ahayd meesha aniga guddoomiyaha dhalinyarada liigu dooranayay oo madaxa lii gelinayay ubaxa. Allahu naxariis hooyo Nakaruuma ayaa joogtay xaflad weyn oo madaxweyne Farmaajo lagu taageerayay.
Xaflad kale oo madaxweynaha Farmaajo lagu taageera magaaladan ku qabtay. Shan lix banaanbaxyo oo fanaanadihii madaxweyne Farmaajo usoo gaday oo banaanbaxaya ayaa magaaladan ku qabtay. Home money lacagaa ku baxdaad aaminsanta? Saddexda wallaahi laba guri way ii goysaa lacagtan ku baxshay madaxweyne Farmaajo, labadii xafladood iyo ugu yaraan toddobadii sideeddii banaanbaxyo iyo xafladihii hadda u dambeeyey heesihiisaan kusoo bandhigayay. Lacagahaasi laba guri waa ii goysay. Lacagaha aan ka yarayn $40,000 ayaan ku qarash gariyay. Waxa waaye wuxuu yidhi 4350, 4350 waa keliya dadka hoolka bes. Tiifiyadii waa ka dhimayin. Tiifiyadii dhalinyaradii bajaaji raaca rabtay ee ka imaanaysa, hooyadii ka imaanaysa Dayniile ee lacagta aan haysan, $4 ay ku timid, $4 waa ku baxda. Wallaahi wabilaahi watallahi, weydii warkayga si fiican u dhegeysta. Waxay noqdeen guruubyadii guruubyo dadka lagu dhaco. Annagana waxaan nahay saddexda wallahi inaan shilin ka rabin, inaan dadkayga iyo dalkayga aan noqdo. Dhalinyaradu waxay leeyihin hadda guddoomiye xaflad noo qabo 24-ka saac. Waxay leeyihin guddoomiye mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuuri xafladay qabsadeen. Ay leeyihin Cabdiraxmaan Cabdishakuuri waxaan rabnaa xaflad. Dhalinyaradu niyaday hayaan, laakiin qarash ma hayaan. Anigayna qarash ma hayo maanta oo Ingiriiska ma joogo, Xamaran jooga. Oo Ingiriiska haddaan joogo, hool Ingiriiska anaa dabaran lahaa oo saaxiibada inta utaga lacag ka aruuriya anaa kelin lahaa. Laakiin magaalada Muqdishoaan joogaa, cid deen wax kugu siinay male. Tiifiyada marka ay yimaadaan muuqaalka intaysa duuban wuxuu ku leeyahay lacagteena sii walaalo, muuqaalka duub haddaad tirahdo, wuxuu ku yidhi haddaan maantana duubo oo hadhowda aad iga baxdi ka warramo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Dalkeennii iyo dadkeennii waa lac. Nabadii nolol isma oga. Guruubyadii waxaa lagu soo daray dad. Hadda waxaa la ii sheegay gabar nabadii nolola ninkeeda oo mucaarada gruub kusoo dartay. Xog walbuu gudbinaya, xog walbaan leenaa la gudbinaya. Dhaqaalihii la aruuriyey meel lama geyn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan dhicin gruub lacag laga soo aruuriyey oo aniga lee keenin inaysan dhicin. Gruubkii hadda aan baaba'sha maahay oo 1200 miya, 1200 ay tahay. Warkayga si fiican dhegeyso. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay brother. Sadaqaan ka sheekeynna maa brother, shaqa la qabto waay. Sadaqada waay wax la qariyo, laakiin tan shaqaan qabana waay brother. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mise caawa badanaa ka dhigid hadal badanaa iska soo qorqoriya caawa dhan. Hadalladaa qoriya intaada qorinaa laga fiirsadaa. Waxa la qariyo waa sadaqada. Qofka markuu yidhahdo ii qari iyo qofku yidhahdo lacagtii walaalo macaano hooyadii in loo geysi inaa arkaa rabaa hayso duceysi, waa kala labo. Intaba waa sax, laakiin waxa qofka uu qabtay iyo waxa dalka jira inaan sheegno. Laba xafladoodaan qabanay, intaasoo banaanbaxyaan qabanay, wax walba maxaa la yidhaahdaa siday taa un qaban. Marka guruubyadii waxay noqdeen guruubyo lacag lagu dhaco. Marka hooyadii aan weydiiyey, waxaan hooyo meeqaa lacag bixinaysa? Waxay tiri inta adiga aan ku arkayo xaflada aa qabanaysay ugu yaraan $800 waxaan ku baxshay taageero Farmaajo. Maxaa yeelay alla maanta waa kugu cadaabaya. Maxaa yeelay lacagtaasi ma caddeyn kartid meesha ay aaday. Warkayga si fiican u dhegeyso. 800 aad bixisay hooyo way iska oysa. Hooyo, haddaad aniga iisoo direed $400, afar hooyo oo waxaan kuu siin lahaa maanta dabka ka dansan yahay, adduun iyo aakhiradaana aan anfici lahayn. Ismaaciil, hooyo waa ku baryaa, 400 afar hooyooyin iisoo waa kuusoo duubi lahaa. $800 aad bixisay oo aad ku bixinaysa dowladdaadii qarankaaga inaad ku taageerto, haddii meel kale lagu bixiyo dembigaad wax ku leedahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay wax ogaadaan ama wax fahmaan. Haddaan qaranka Soomaaliya si daacada loo taageerin oo dowladnimada loo taageerin oo qarashka la bixinayo aan lagu bixin dalkaaga oo aadan arag shaqadii aad qabatay, waxay noqonaya faalsay noqonaya. Midda kale, dadka lacagaha ballan qaaday, waxaadan awoodin ha ballan qaadin. Anigu lacag isii kuma dhihin. Waxaan ku dhahay qarankaaga iyo dalkaaga iyo dowladdaada soo taageer, wixii aad awoodana ku taageer. Intaa ku soo wacay kuma dhihin Safiyoy, abaayey, lacagtaasaan kaa rabaa, Axmedow, lacagtaasaan kaa rabaa, Caliyow, lacagtaasa kaa rabaa ma ku dhinan, laakiin waxaan ku dhahay qarankaaga iyo dowladnimadaada taageer si dalkaaga. Aniga waxaan usoo beeldareeyey nolosheydii, aan usoo beeldareeyey mustaqbalkeyga, shaqadaydii iyo gurigeygii iyo noloshaydii. Still anigoo hadda sokor igu dhacdaan magaalada Muqdisho waxaan u joogaa oo aanan aaminsanayn in sokor igu dhacdaba inaan madaxweyne Farmaajo markii la doorto inaan dhoofo, aan baxo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad bixinaysiin meel uu Ilaahay ku ogyahay ku bixiya. Hooyo, ma aqaani, ma kaa saarayso. Salaada ma tukataa? Maya, ma tukado. Maxaa tukan weyse? Ma aqaan. Cid kaa yeeli male, cid kaa yeelay male. Salaad haddaada tukan waxaa tahay nin Ilaahay ku kufriyay ayaa tahay. Shanta tiir oo Islaamka qofka aan haysan. Warkayga si fiican u dhegeysa. Waxaad la baxay waa inay meel fiican ku baxaan. Aadaa hooyooyinka sharafta leh ee i aaminsan ee og inaan wax qabtay aadan uga mahad celinaya. Dhiirigelintiina wax ku qabtay ma qaban lahayn, sababtoo haddii dhalinyaradu, fiiri, dhalinyarada marka aa wacday imaada aad tiraa, nin walba wuxuu kule guddoomiye inaa imaado waa rabaa, laakiin ma haysto bajaaj raac. Waan run oo wallahi shaqo ma jirto magaalada. Dhalinyarada dowladda nasiib weel inay shaqaystaan maaha, laakiin dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta ee jaamacadaha dhameeyey, ee iskuullada dhigta, ee xaafadaha nala degan, soo banaan baxa markaan niraa, nin walba wuxuu ku leeyniyo bajaajka iga dhiib. Waan ku qasbanaa inaan bajaajka dhiibna. Marka ugu yaraan 50 qofoodaa kuu timi, qaybi 50 qofood, lacag u qaybi, mid $2 ka bixi, midka ugu yar meesha ugu dhow $2 oo lagu tagaa. Kaba soo qaad tusaale ahaana hadda kuu sheega, degmada Wada Jir iyo Xamar Jajab $2.5, Dharkeenley $3, Kaxda $3.5, Kaxda meesha degmada agteeda $4, $4 ku yimid, $4 ku noqday $8. 50 qofood ku dhufa marka, midda ugu yar kasoo qabo $4 kasoo qabo, 50 ugu dhuftay afar. Waxay u baahan tahay dalkan. Anaga dowladda lacag ma weydiisano, sababtoo ah annaku dowladdu inay waxna siido waxaa nooga fiican inaan dowladda dhididkeena ugu shaqeyno, waana midda ay ku liibaanayso. Laakiin haddaan dowladda intaan tagno, madaxweyne Farmaajo, thank you Salma, waa kuu jeedaa, tan madaxweyne Farmaajo u taga inuu $50,000 iisoo dhiibo, uu yidhahdo dhalinyarada banaanbaxyada ku gee, aniga laftigayga waana ka cajisaya. Laakiin middaan u taagan aan u qaylinayo oo lacag ku aruurinayo oo haddana xafladaan ku qabanayo aan ku shaqaynayo waa midda dhididkeenna ah, iyadaana mudan. Ee waxaan ka codsanayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u shaqayno. Waxaan idinka codsanayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u shaqayno. Waxaan idinka codsanayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u shaqayno. Ilaahay dartiis aan ugu shaqayno. Hooyadaas masaakiinta ah ee guriga laga soo saaray ee laamiga kabaha ku casaynaysa, ninkeediina uu dhintay, aan caawino, aan waxna siino. Qofkii raba inuu wax sadaqaysto oo sadaqa diyaar u ah, beri ayaan booqanayaa, lambarkeedu waa hayaa hadduu Ilaahay nafta baaqi dhigo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago in hooyadaasay noo baahan tahay iyo hooyooyin lamida. Aan garab istaagno dadkeena, aan dalkeena aan u shaqayno, aan iska dayno khiyaaliga gurubyada beentaa lagu hayo, aan iska dayno gurubyada lacagta beentaa lagu bixinayo, aan iska dayno waxyaabaha beenta ee dadka lagu mara habaabinayo. Xaqiiqada jirta waxaa waaye dalkaaga iyo dadkaaga kale wax u qabo. Waxaan codsanayaa oo mar labaad codsanaya oo mar saddexaad codsanaya in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u istaagaan qarannimadooda iyo dowladnimadooda. Qarannimadooda markaan ku leeyahay Farmaajo maaha. Qarannimadooda markaan ku leeyna waa dalkeenna iyo dadkeena. Aan u istaagna qarankeena. 13-kii SYL uma istaagin madaxweynaha markaasi jooga ama gumaysaha markaas ku jira. Waxay u istaageen sidii dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen. SYL ayaa nooga tagtay noloshaan hadda aan haysano, aan ku raaxaysano, ee gurigaan ugu dhegan Itoobiyana degnaan lahaa ama Yuhuud ama Christiana degnaan lahaa. Markaasaa nin qaniisa ku dhiila dabada markaa wasa oo wallahi wabillahi watallahi oo intuu jid kugu qabsado shaati kuu soo jiito ku leeyahay waa kaa helay. Maxaa samayn lahayd? SYL la'aantood maanta waxaan ku badbaadsanay gabdhaheennii iyo annaga ragnimadeeni. Dalkeena Christian Iyo kuwa diinta Islaamka ka baxay iyo kuwa baarlamaankeena horgeeyey in nin iyo laba naagood isguursadaan iyo laba nin, waad arkayseen. Ee aan qarannimadeenni iyo dowladnimadeenni aan u istaagin. Haddaan qarankeenna iyo dowladnimadeenni aan u istaagin oo aan dalkeenna iyo dadkeenna aan u istaagin, maanta rajada aan leenahay ma yeelan doono. Maanta dowladnimada way geedkii dhacay waa lasoo toosiyey, istaajin raba, saas loo istaajiyo bis ayuu raba. Intaasna waa shacabka Soomaaliyeed oo garta dowladnimadooda. Dal waxaa badbaadiyey shacabkiisa, dal waxaa badbaadiyey shacabkiisa, dal waxaa badbaadiyey shacabkiisa. Aanu istaagna dowladnimadeena iyo qarannimadeena, aan ka tagna qabiilka qurunka ee dulliga ina caadaysta, aan ka tagna. Waani barya, aan dowladdeena taageerno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa inaadna soo taageertiin. Waxaan rabaa inaan cod aqlabiyadla idinku gaarsiiyo lacagta aan hayo oo aad markhaati iga ahaatiin. $1,120 ayaan hayaa. Xafladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u aruushay. Lacagta aan rabnana waa ugu yaraan $5,500 lacag ku dhawaad oo wallaahi oo haddaba ragga 4,350 ayuu ka dhigay, 350 qofood oo min $11. Waxaan rabaa inaan u istaagno qarankeena iyo dowladnimadeena. Waxaan hortiina ka caddaynayaa lacagtaas inta aan haynayo ilaa nafta ay ugu jirto. Waxaa markhaati ka ah ininkaa, markhaati ka ah haddaan caawo dhinto. Waxaa markhaati ka ah marwadeeda oo halkaas jiifta ayaa markhaati ka ah. Haddaan caawo dhinto, lacagtaas 1,120 ayaan u aruurshay xafladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaan aan arooska gelin. Waan aruurin doonaa. Waxaan ugu talagalay in xaflad aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ugu qabto. Dalka waa in la xoreeyaa, dalka waa in loo istaagaa, dowladnimada waa in la adkeeyaa. Aan iska dayno qabiilka iyo qurunka, aan iska dayno xaaraanta, aan iska dayno qabiilka, aan iska dayno wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn. Qabiil ayaan ku taageeranaa xildhibaan tuug, qabiil ayaan ku taageeranaa ra-iisul wasaare aan daacad ahayn, qabiil ayaan ku taageeranaa nin xil laga qaaday oo diiday xilnimadiisa aan taageeranaa. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad in bogaadiyo, in kaga mahad celiyo share garada YouTube-ka aad mar walba noo share garaynaysiin, aad like-ta noo saaraysiin oo comment-iga nooga soo diraysiin. Allah in sharaf. Waxaan ii ballan qaadayaa saddexdii wiil iyo gabadhii lacagtii maanta ay ballan qaadeen ma soo dirin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa inaad ka qayb noqotiin xafladdaasi. Way daasaa haddaan lacagta la keenin. Anigana lacagta meelaan dhiga way meeshaas iska holisaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aan qarankeena iyo dowladnimadeena aan daafacno. Qabiil waxba noo tirimaa, waa soo aragna wuxuu yahay. Hooyada masaakiinta ee dariskeenna aan garab siino, hooyada laamiga caanaha ku gadaya aan garab siino. Waxaan rabnaa inaan bogaadino waxyaabaha murugada leh ee baraha bulshada lasoo dhigayo. Haddaysan qofkii arka uusan ka daqnan, waa dhibaato. Waa idin jecelaha, waan idin jeclaan doonaa. Hawshaan waa wadi doonaa intay nafta igu jirto, inta nafta baaqi ugu tahay. Waxaan hortiina ka caddaynaya, Ilaahay hortiisana ka caddaynaya, garbeyga malaa'igta saarana aan u gudbinaya inaan qarannimada iyo dowladnimada ku dhiban doono, inaan qabiil taageeri doono, inaan qaranka Soomaaliya dibada u laabi doono, dadka u dhintana aan ka mid noqon doono. Guul baa inii rajaynayaa. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto, please. Waxaan ka codsanayaa, haddaad igu cusub tahay, within 5 minutes aan ku siinayaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, gambaleelka furto, like-na saarto, kana mid noqotay asxaabteena YouTube-ka ku xiran. Please, waa codsi. Laakiin haddaad mucaarad tahay, ha ii saarin, kaama baani. Haddaan kuu sheegaa, waxba ha ii saarin, sababtoo lacag xalaalaan rabaa inaan ka biisho. Haddaad adoo mucaarada aad like-ta ii saarto ama follow-gaaga ka mid noqoto, xaaraan iga noqonaya, Ilaahayna raalli kama aha. Anigana Ilaahay aan u gudbiy inaan raalli ka ahayn inaad subscribe ii saarto, dadka ku xirana aada ka mid noqon. Laakiin qofka daacadda, qarannimada jecel, dowladnimada jecel, Qabiil ka tegey ayaa rabaa inay ii saaraan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan jecelahay, waqtiga ma sii wadi karo. Labadii duhurnimo ayay, labadii habeennimo ayay kusii socotaa. Guul badan baa idinkaga tegey. Waqti dambe oo xiisa leh waxaan kaga tegayaa. Habeenkeennii wacnaado. Ilaahay hana isku keen dhaafo, dalkeenna Allah noo daysto, cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suban Allahna wada siiyo, dowladdeeniyo awoodle Allahna wada tuso, ilmaheeniyo ku raaxaysanaya dowladnimadii annagan ku rafaadnana Allahna tuso. Madaxweyne Farmaajona Allah noo soo celiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo, isagii marwadiisa iyo carruurtiisa caafimaad ay noogu shaqeeyaan Allaha siiyo. Guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay habeenkeenii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmat.